Liiban Hasanow Aamin Riiro lere.
Liibaan wayba lakiin haysde inti aad kufsatay magel kurikaas kufsiga waynin ku bilaawase up to now meelo isan ku qaadeen, meelo mari, inta aad kiila jarti, walaala ka qaadi, meelo aad jeyti, inta qofo isticmaali oo jaranjare step adoo been ninka sheegaa unuuna ku warhayn waa isan suu bidan step bilaw ilaa dhammaad ninku sheekay.
Mayba kurika seytow Huseeniya lan leerow baawurka usi galantiisku wedi baawurka lankile muish dhawoydo yar adu ya wedi Huseeniya wedi usi farhanga isla saarnaayan aniina harahi unugaasaytow kaamka Alnasir oraka aragni, kaamka Alnasir oraka wedni Naasiruse jiro ise.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkay ku xiran, walaalahay Soomaaliyeed, meel kastaa joogtiin, walaashiin Faatima Salaad oo idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, dhammaantiin soo dhadhawaada. I hope inaad si fiican ii maqlaysiin. Runtii marka aan videoga saan oo kale u sameynaya, codkayga all the times waa laciif, I don't know. Marka speaker aan hadda isticmaalayaa. Runtii waxaa maanta inoo wadaa qiso aada iyo aada iiga yaabisay, arrin clip yar oo video aan arkay galabto aada iyo aada mucjisa igu noqotay. Walaalahay qaaliga ah, waxaad maqli jirteen gabaraa la kufsaday, cunug yaraa la kufsaday, 5 bilood dhalan, sanadaa la kufsaday, 7 biloodaa la kufsaday. Iyadoo saas ay tahay oon arkeena videoyada ilmihii la kufsaday lasoo dhigay, still waxaa jiray dad kasoo horjoodo oo markii la dhahaa ninbaa gabar yar waxaan ku sameeya, dhahaan oo waxan waa been, gabdhaha wixii waayo waqtigan joogaan diintii dhaqankii ay ceebeeyeen, kan waayo kus, iyadii wixii wax la arkaayo oo bannaanka yaala ay tahay oo wax daah naga saaran aysan ahayn. Waa ay fahanteen aan maleeyaa. Maanta warkii war soo dhaaf, maxaa inoo wadaa? Ninkan aad arkaysin meesha idinka muuqdo waa wiil Soomaaliyeed ku nool magaalada Baydhabo. Ninka asaga garbaduub uu xiran, saad aragtiin, gacmihiisa gadaalay u xiran yihiin. Waa la soo qabtay. Intii afar habeenka fahmayso, afmamayga fahmayso, runtii waad dhegaysan doontiin clip yar oo wixii waayo few second, like 49 second meelahaas ahaa laga soo duubay. I wish inuu dheeraan lahaa clipka. Wiilka isaga ah wuxuu caddaynayaa waxaa lagu soo qabtay horta wiil yarow faraxumeeyey. Marka afkiisa wuxuu ka sheegayaa asaga iyo wiil daraba lahaa iyo rag kaleeto inay cunugaas yar afduubeen ayna faraxumeeyeen. Waa wiil yar ee abti u noqoni karaan ee adeer u yihiin oo Soomaaliyeed ee intaasoo rag ah ay ku faraxumeeyeen. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Marka insha Allah waa isku soo noqonaynaa clipkiisa yar aan isla dhegaysana. I hope si fiican u maqashiin.
Liiban Hasanow Aamin Riiro lere.
Liibaan wayba lakiin haysde inti aad kufsatay magel kurikaas kufsiga waynin ku bilaawase up to now meelo isan ku qaadeen, meelo mari, inta aad kiila jarti, walaala ka qaadi, meelo aad jeyti, inta qofo isticmaali oo jaranjare step adoo been ninka sheegaa unuuna ku warhayn waa isan suu bidan step bilaw ilaa dhammaad ninku sheekay.
Mayba kurika seytow Huseeniya lan leerow baawurka usi galantiisku wedi baawurka lankile muish dhawoydo yar adu ya wedi Huseeniya wedi usi farhanga isla saarnaayan aniina harahi unugaasaytow kaamka Alnasir oraka aragni, kaamka Alnasir oraka wedni Naasiruse jir.
Waa maqashiin. Waxa uu qeexayaa meeshii ay ka wadeen cunuga, ninka gaariga waday, gaariga noociisa, inay meel kaam ah ay ka wateen wiilka. Wiilka asagaana way faraxumeeyeen. Bal ceebta, dembiga Soomaaliya iyo dulanka waddankeeni ka jiro bal fiiriya. Waa wax aada iyo aada looga xumaado. Haddii maanta clipkan uusan ahaan lahayn, laakiinse lasoo sheegi lahaa, mase si qisa ahaan loogu soo dhiiban lahaa, mase si oo bahalkigii qof kale uu ka warrami lahaa oo dumar ee maanta live soo fadhiisatay ay dhihi lahayd waxaana, qof kasta wuxuu dhihi lahaa waa been.
Sababta waxaan aragnay gabdho soo dhahayaan waana lasoo kufsaday ayagoo yar. Waxay kala golmeen baraha bulshada, waa ogtiin. Wiilal dhaheen waana lasoo kufsaday, waa la wada beeniyey. Yaa korka laga saaray? Dumarkii Soomaaliyeed ah. Waxaa la dhahay waxaan waa dumar Soomaaliyeed gaalada u shaqaynayo arrinkan ka dambeeyo. Arrin ka dhaca Soomaali ma ahan, arrin oo weligeed dhacdayna ma ahan. Nin nin kufsada ma jirto, wax ilmo la kufsada ma jirto. Waxyaalo badanaa maqleene, laakiinse hadda waxaa indheheena noo annaga aan makhraati ka nahay inay mar kastaba bishii mar mase laba jeer lasoo dhigayo ilmo yaryar saqiiro ah oo gabadhii ugu dambeysay ay ahayd sanad iyo 7 bilood inay la kufsaday. Maantana waxaa noogu xigto wiil yar oo Soomaaliyeed, nin weyn oo 45 jirka ma yara ninkan, hadda aan been sheegayno, uu leeyahay intaasoo ninaan ku kufsanay, cunug yarna uu yahay cunuga uu sheegayo. Marka maxaa Soomaali maxaa ku dhacay? Soomaali soo dadkii diinta iyo dhaqanka wanaagsan lagu ogaa ma ahan. Inteena looga imaada Soomaaliyeed? Ani ilaa hadda waxaan garan lahay Soomaalida dadkii annaga naga waweynaa adduunkii horeeto oo intii qaxii iyo waxaas kasii horreeyay waxay dhihi jireen dadkan hadda joogaan ah waalan, dadkii hore waxaan dhib ma qabinaa la dhihi jiray. Marka ma waxa wax weligeen aan qabnayaa mase wax la qarini jiray waayo oo waxaan dhibaato soo socotay weligeed ee lahayd miya, mase waa wax hadda burburkii noo keenay? Waa mid ayadana isweydiin mudan. Midda kaleeto, runtii waxaan nahay dad dayacan oo adduunka dacalladiisina ku dayacan, waddankoodina ku dayacan. Sababtoo hadda maanta ma dhiheeno cunugaas yarka ah oo la faraxumeeyey waddan shisheeyaa lagu faraxumeeyey ma lihin. Ragga faraxumeeyey waa rag waaweyn, waddankii ku dhashay, ku waxbartay, ilmihiina waa cunug waddankii jooga. Gabdhaha maalin kasta la faraxumeynayo waa gabdho yaryar oo waddankoodii joogaan. Kuwa laakiinse ooynaayo waa kuwa qurbaha joogo, kuwaas xagga maba sheegtaanba oo horay dhibaatooyinkaas loo soo gaarsiiyey. Marka sidee waxaan oga badbaadi karnaa? Sidee waxaan ilmaheena ku badbaadsani karnaa? Sidee masiibadan aa oga hortagi karnaa haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed, haddaan nahay hooyooyinkii Soomaaliyeed, aabbiyaalkii Soomaaliyeed? Sababtoo ah waxan waa musiibo, waxan waa wax hadday horay u dhici jirto iyo hadday cusub tahay, waa wax musiiba oo hadda Soomaali kusoo batay. Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay dal iyo dibad meeshaad joogtiin iyo aabbiyaalka Soomaaliyeed, isku duubnaada. Siduu dalkeena u burburay, uu dhaqankeeni u burburay, diinteenni u burburtay, sababtoo dadka Soomaali waxaan ahayn dad 100% Islaam ah. Haddana waa aragteen dhibaatada taagan social media, waad ku aragteen inay wiilasheeni naaso samaysanayaan, inay gabdhaheeni gabdho kaleeta guursanayaan. Waxaad aragteen ilmaheeni yaryaraayo la fara xumeynaayo, wiilashii oo waddanka gudihiisa lagu fara xumeynaayo. Marka dad dhaqankoodii iyo diintoodii daciiftay ay u eg tahay Soomaali. Annagaa isku maqan, annagaa isku mashquulsan. Maxaan ku maqan oo ku mashquulsannahay? Ree hebel, qabiil, bahalkii la dhahaya aa luqunta naloo sura. Marka fadlan waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyo kastoo cunugaada ku fara adkow, ogaaw cunugaada haddaad dalkii joogtay, haddaad dibadda joogtaba, iskuulka uu aadayo ogaaw, cunuguu saaxiibka la yahay ogaaw, cunugaaga daba soco. Aabyaalka Soomaaliyeed same waxaan leeyahay, ilmihiina daba socda. Even haddaad kala tagteen hataa oo Ilaahay owlaad iskugu kindaray, ilmahaas still mas-uuliyadooda inigu korka idinka saaran tahay oo Rabbi idin weydin barito. Ilmihiina ilaashada. Laba qof oo owlaad isku dhashay ma kala tagaan.
Ilmihiina gacanta ku haasta, ilmihiina ka warhaaya, ka fogaada xumaanta, support gareeya, qoysba qoyska kale ha support gareeyo. Waxaan oo kale marka ay aragtaan leh, hal dhinac laga wada maro. Waa ay fahanteena u maleeya. Weligaa Allaha qof xumaan sameeyay ha ku support gareynin qabiil. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, federaal hadday tahay iyo hadduu maamul goboleed yahayba, waa in qofka noocan oo kaleeta ah, haddii gabar uu kufsaday, haddii wiil uu kufsaday, haddii qof uu dilo, waa inay cadaaladda la marsiiyaa. Sababtoo ah maxaa lahay, dibiga qal weyshana ha kuwaansi qaadatee. Qofka noocan oo kale ah haddii intii la saamaxo, berri waxi waayo mid ku dabadaysanayaa jiro oo xumaanti kan uu maanta sameeyay berri sameyni, because wuxuu arkay kii shalay falka sameeyay oo la sii daayay. Marka dadka noocan oo kaleeta eh qabiil ma lahan runtii, diinna ma lahan. Waa dad loo baahan yahay inay cadaaladda la marsiiyo. Diinta Islaamka waxa ay ka qabta, sababtoo annaga dad muslinaa nahay, diinta Islaamka waxa ay ka qabta in la marsiiyo, iyo inigoona qabiil u fiirinaynin, inigoona aqoon u fiirinaynin, waxa uu sameeya inqaabteeda in la marsiiyaa wanaagsan. Waxaan arkaynay gabdho yaryar oo la kufsanayo, ilaa hadda wax cadaalad ah. Caashe Ilyas waxaan ka ahayn oo cadaalad heshay inta gabar hadda social mediaha aan ku jiray oo baraha bulshada si fiican aan usoo galay oo gabdhaha la kufsanaya iyo fiidiyoyadooda aan arkayna, Caasho waxaan ka ahayn oo cadaalad heshay ilaa haddeerta ma jirto. Waa ay fahanteen aan maleeya. Marka gabdhaha waa gabdhihiin, wiilasha waa gabdhihii, waa wiilashiina. Gabdhaha iyo wiilasha waa inay ay cadaalad helaan. Qof allaala qofkii wax dhibaato ee lagu sameeyo waa inuu cadaalad helaa. Qofkii qof dila waa inay la dilaa. Qofkii qof kufsadana waa inay sida diinta ay sheegaysa la marsiiyaa. Xukunka uu leeyahay waa in la marsiiyaa, ayadoon loo fiirinaynin wax kaleeto. Si kaleeto ay ilmahan yaryar ku badbaadayaan malahan, si ay hooyooyinka masaakiinta ay ku badbaadayaan malahan, si gabdhaha masaakiinta ay ku badbaadayaan malahan. Haddii intaas la waayo dee oo cadaalad la waayo, wixii waayo dee nabad ma jirayso. Sababtoo ah dadka la dulmiya xaqay leeyihiin, xaquuqay leeyihiin, ilay leeyihiin. Marka sidee nabad ku heleynaa haddaana cadaalad la helin? Marka wallaahi videoga maanta aada iyo aada u ii kariyay. Maanta waa video waan ka harsani waayay. Wax hooyo kasta iyo aabbo kasta iyo qof kastoo bini aadan mase qof kasta oo muslim ah uu ka damqadana waayo. Please, hooyooyinka Soomaaliyeed, gacmaha aan isqabsano. Hooyooyinka Soomaaliyeed, ilmaheena aan ilaashano, aan ilmaheena iyo ragga dhalay aan isku haysano. Sababtoo ah sidii uu dalkeena u burburay, uu guryaheennana u burbureen, dhaqankeena u burburay,